Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysan oo habeenkii xalay ahaa lagu qaado qoys ka kooban hooyo iyo carruurteed, kaas oo ka dhacay deegaan la yidhaahdo Guudoole oo ka tirsan gobolka Galguduud ee deegaanada Galmudug. Hooyadan oo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistee Madiine Jimcaale ayaa la wariyey in goobta ay ku dhimatay, halka ay dhaawacyo daran soo gaareen qaar ka mid a carruurteedii. Qoyskan oo reer guura ahaa ayaa la sheegay inay soo weerareen maleeshiyaad hubaysan oo mar qura rasaas ooda uga qaaday, kadibna ka baxsada deegaanka ay falka ka geysteen. Wararka ayaa intaa ku daraya in dhacdadan ay tahay argudasho loo geystay hooyadan iyo carruurteeda, taas oo la xiriirta dil hore loogu geystay hooyo kale iyo saddex gabdhood oo ay dhashay oo isla gobolkan ka dhacay. Allaha u naxariistay marxuumiintaas ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray hooye Sahre Cartan Xirsi iyo saddexdeedii gabdhood oo kale ahaa Nuurte Axmed Maxamuud, Xaawe Axmed Maxamuud iyo Faa'ise Axmed Maxamuud, iyadoo falkan ay ka argagaxeen shacabka deegaanada Galmudug. Xaaladda deegaanka uu dilku ka dhacay xalay ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana la soo warinayaa in xiisad xooggan oo ka dhalata dilka dadkaas ay ka taagan tahay halkaasi. Kiiska dadkii hore ee la dila ayaa gaara maxkamadaha Galmudug, waxaana shala si rasmi ah ula wareegtay maxkamadda racfaanka ee gobolka Galguduud, kadib markii ehelada marxuumiinta iyo xeer ilaalinta ay ku qanci waayeen xukun ay dhowaan soo saartay maxkamadda darajada koowaad. Gobolka Galguduud oo uu ka taliya maamulka Galmudug waxaa inta badan ka dhaca dilal qorshaysan oo salka ku haya aanooyin qabaa'il, waxayna ahayd dhowaan markii nin shacab ahaa lagu dilay deegaan la yidhaahdo Raxan Reeble oo gobolkaasi ah, kaas oo dilkiisa ay ka soo wareegta maalmo qura. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.